Qodobkaan ugu horraysiinayo waxaad iga gaadhsiinaysaa beesha Habar Jeclo oo aan danteedana garanayn. Dee qoreedadaan dantooda garanayn, dan kale saynu uga sugnaana waaba qalab. Dhowr jeer waxay maqasheen Habar Jeclo anigoo ku leh, oo weliba Habar Jeclo bari kule, waryaan sida salliga laydinku dul soconin oo degaankiinna cid kale ka talinin. Idaacadda follow garee, nin kastaanay u follow garaysnaynow. Habar Jecladaa waxaan leeyahay iyadoo isku dhan ama tabari, waxaan leeyahay walaalayaal, halkan idaacadda commentiga waa ku caytami taqaanin oo naasaha waa la dhici taqaanin. Se waxaanu isku haysanaa keliya wardantiinna garta, yaan laydinku taagtalinin degaankiinna. Waa yahay, Dhulbahante beesha leeyahay waa tii dagaalantay, waa tii bannaankaa istaagtay, waa tii dhulkeedii xoraysatay. Ilaa hadal waa runkamarraystii. Waxay ku dagaalamaysay waxay ahayd degaanka iyaga nooga taga looga yimi. Haddana ciidamadoodii dagaalamayey ayaa Oog iyo Caynaba dib ugu soo guyi noqdone waa soo goosan. Habar Jecladii halkan joogtay halkanna in qoryaabay urursanaysaa, dagaalama, waa la dagaalamaya, digdig meel heble waxbaa la qabsa ayay shubayaan. Halkanna Dhulbahantii dhulkiisa dee xoraysanayey oo xaq u lahaa inuu xoraysto. War share gareeya intiinaa ku jirtaaba, please isgaadhsiiya, oo weliba beesha Dhulbahantay isu share gareeyo, abtiyaal isu share gareeya. Hadal waa runkamaraysti oo idaacadda inoo follow gareeya. Dulmi oo dhan baynu kula dagaalamaynaa. Halkay ku jirta waa inaynu farta ku fiiqnaa. Soomaaliya booganna suun baan la dhacayaa saaka mar kale, waayo xishood baan ka kari lahay oo ummadda nabadgeli. Waa yahay, Dhulbahanta waa dagaalamay, xaq buu u lahaa, dagaankooday ku dagaalamayeen. Waa gar ninka raggay wax waa diidaa. Markuu dagaalamay inuu haddana dib u soo noqdo Oog iyo soo dul fadhiisto Caynaba iyagoo le waanu soo goosanno, maamul baanu ka midna. Habar Jecloy, waxaa leedihiin Dhulbahantiyo Habar Jeclo Daarood bayna soo weeraray, hubbaa la uruursanayaa, deg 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 deg. Haddana kii soo goostay gurigaaguu soo dul fadhiistay oo waxaa lagu yidhi ciidanka qarankaanu nahay oo annagan isa soo dhiibnay, oo degaankaagii waxaad uga amar qaadanaysaa Muuse Daacuun oo kala bar ka soo cararay meeshii loo dhiibay oo maamullo laga dhisay dalkii loo dhiibay. Waa yahay, ma ii sheegi kartaan, Habar Jeclay, sababta Dhulbahantoo dib u soo noqday haddana uu Caynabiyo Oog u soo dul fadhiistay ama Oog iyo xarumahan Oog dushooda idinku soo fadhiistay, oo aydaanu odhanay war maxaa naga soo doonteen degaankiina ku dagaalamayseen? Maxaa gurigiinnii laydinka yimayo? Maxaa gurigiinnii u joogi weydeen? Maxaa odhan weydeen? Waaya, iga share garee, please, please, iga share garee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahantoo dhan aniga wayla soo hadleen dhowr jeero horena, arrinta waan idinkala hadlay. Kulli waxay igu yidhaahdeen dadkaasi waa idinku qawaacib oo waa idinku dhabarjebin, oo haddii berri Habar Jecliyo Dhulbahante dagaalba dhex maro, Ilaahay ma keenee, dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Dhulbahanta madax iyo minjo saasay igu yidhahdeen oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, gudaha iyo dibad meelay joogaanba. Waayahay, Habar Jeclada Caynabiyo Oog joogtaa saw kuuma muuqato inay meyti tahay oo aanay wax go'aana lahayn? Saw kuuma muuqato inaanay wax indheergarada lahayn? Saw kuuma muuqato inay yihiin dad lagu dul soconayo oo taayira? Saw kuuma muuqato inaanay dad wax degaankooda wax go'aana ku leh aanay ahayn, ee ay dad maata ah oo qariir yar qayb ka mida loo tuuro ay yihiin? Waayahay, idin maagi maayo. Waayahay, Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, sideebaa ninkaa ismaagayseen ee aydaan heshiin, ee aad lahayd tuule heblaad iga gubti, ee aad lahayd dhulkaaga waan kaaga imi, ee dhulkiisa aad uga timi, ee degaankiisa ku dagaalamayey, ee xaqa u lahaa inuu dhulkiisa ku dagaalamo, sideebuu isagoo ciidan ahaana kii kula dagaalamayay haddana oo kugu soo fadhiistaa idinkoo aan heshiin oo aan heshiisidi dhex marin? Sideebuu haddana oo kugu soo fadhiistaa? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa? Odayaal baydaan lahayn, indheergarad baydaan lahayn, dad caqlile baydaan lahayn. Waa ummadda 24-ka saacaan raacay aan leeyahay waryaadhehen u bislaada waxa socda, war waxa socda u bislaada oo reerkan hogaamiyayaal u sameeya hogaamiya. Dhowr jeerna waa aniga idinku yidhi warde reerkan ima fahmayo siyaasadda xilligan la galae, reerka hoggaankiisa ii dhiiba aan update ka dhigay. Waanigii dhowr jeer idinku yidhi. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo ka caytamaya. Waxaynu isku haysanaa war u bislaada waxaan socda. Habar Jecloy, soo dhawoween. Cabdalle Qalbi Cabdalle, dhammaantiin waa salaamantiin. Naasir Dulcad Balcad, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga share gareeya idaacadda, please.
Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante maydaan heshiin. Iyadoo dhulkoodii looga soo baxay, haddana waa kuwii Buqdharkayn gubay dhacday oo maydun heshiin. Ilaahay nabad haydin dhex dhiga baan lahaa. Sabab ma jirto inta Dhulbahante ciidamkoodii soo yaacaan ay oog kuugu soo dul fadhiistaan. Maxaad isu weydiin weyday? Maqaansiir baa ku dhalay? Xasan Bustaa ku dhalay? Maxaa khaldan? Ma fikirtaan miyaa? Waxba isma weydiisaan. War dhammaan Dhulbahantii qurba joogta ah waxay igu leeyihiin dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Yagu ujeeddaday doonaan ha lahaadaan, hadday doonaan waxay leeyihiin ha laydiin soo eriyo, oo waa qorshaha ugu weyne iyagu leeyihiin kuwa ila socodlaya igu xidhan, iyagoo sharaf iyo karaamo raggaas iga mudan. Haddana aniga waa ii xog ay i siiyeen, waayo waan ogahay Dhulbahantaa oog soo fadhiistay. Halkan waa laydin hubaynaya. Muuse wuxuu rabaa inuu idinku dagaal galo, Habar Jecloy, si uu muddo kordhin u helo, marna Garxajis idinku garaaco oo yidhaahdo Habar Jecle dagaal bay ku jirtaa, maxaa ugu soo gurman weyde idinku? Maxaa Sanbustaa idin dhalay? Habar Jeclana iskuma jirto. Ta aan meel laba u soconay ummadda way u muuqataa. Ta aan meel laba u soconay annaga way noo muuqataa. Waxba shaarka Habar Jeclaha ku gabanina. Ta aan yadu hogaamiye lahayn ummadda way u muuqataa. Ta aan yadu 100 qofoo go'aan wada qaadan kara lahayn ummadda way u muuqataa. Ta lagu dul soconayo sida taayirka ummadda ee lagu dagaalgelaya xaabadahay dadka way u muuqataa. Ee amba maanta haddaan isaado ku dagaalgalaan ku dagaalgeli lahaa way u muuqataa. 10 ka mid unbaad dhaameel siinaysaa, iyagaa kuwa howlgelinaya inta kale. 10 oday ay caaqilo u arkaanoo goyaal cawlcawlan ayuunbaad dhaameel yar siinaysaa, adigu u abaabulaysaa, cuqaal ugu sheegaysaa, iyaga ka dhex dooranaysaa, dabeedna si wacan baad ugu shaqaysanaysaa sida suunka. Waayahay, war ninkaad lahay tuulaad iga gubti, war ninkaa isu hubguranaysiin, war ninkaad halka ka sii doobiyeysay, war ninkaad Qoorlugud uga hanjabaysay, war ninkii isna halkaa ka soo hanjabayey, war ninkii Muuse rabay inuu idinku dagaal galo, war sideeba inta ciidankiisii soo goostaan Oog iyo Caynaba kugu soo fadhiistaan? May sheegi kartaa? Hal qof oo Caynaba jooga ma isweydiin. Ka caaqilka iyo xuushka ku hor taagan baan isweydiin. Ka kalee madoowe Caynaba kuu fadhiyaan isweydiin. Degaankiinni Muuse Daacuun oo ka soo cararay dalkaad u dhiibtay ayaa kugu talinayo kule waa Dhulbahanto, waa ciidano, waa ciidanka qaranka oo dee ciidanka qaranku u yimi. Dee ciidan qaran maaha, waa Dhulbahantihii dagaalamayey ee dhulkiisa aad uga timi oo haddana gurigaagii soo dul fadhiistay oo isugu kaa soo toosinaya wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laga soo cararay inta yara ku ag fadhida. Sow ma aha inaad fadhiga ka kacdo oo aad degaankiina? Dhowr jeer baan idinku yidhi, war Muuse Daacuun degaankiina ha uga amar qaadanina. Muuse Daacuun haweydiin ma hayo, oo berri ma hayo, oo ciidan ma hayo, oo hub ma hayo, oo 25-kii Ogost buu ka soo cararay. Inaad tidhaahdo dhulkaygii soo fadhiista oo uu gurigaagii dhaameel ku siiyo ninka isu hub guranayseen oo aan leeyahay Ilaahay ha idin heshiisiiyo, waa dariskiinnii. War sow damiir xumo iyo Xasan Busta idin dhalay sow idinma muuqato? Sow idinma muuqato in dadkaasi bilaa hoggaan yihiin? Sow idinma muuqato dadkaasi inay bilaa indheergarad yihiin? Habar Jeclada halkaa degani sideebaa ninkaanu isdilaynay halkaana u soo taagan yahay kala badhna dabadayda usoo fadhiisan karaa? Ii sheeg adigu damiirka. War iga sheergareeya biliis, oo Habar Jecladan la hadlayo u sheergareeya. Macnuhu maaha inaan beesha Dhulbaante ama Harti ku gafayo. Walaalayaal, idinkuma gafayo. Lama heshiin, ha la heshiiyaan taaganahay. Marka la heshiiyo nin waliba halkuu doono ha maro, laakiin lama heshiin. Sabab ma jirto aad dabadayda usoo fadhiisataadii. Walaalayaal, taasi gafiyo aflagaade maaha. Waayahay, sabab ma jirto Habar Jeclada maqaarsaarka ah ee halkan fadhida ee iyada ciidan ahaanta loo isticmaalay, iyadoo aan jawaab celin karin ee odhan karin maxay yihiin ciidamadan laysoo dul fadhiisiyey, ee aan waxba isweydiin karin, ee marba ka xukunka Muuse Daacuun ka socda in nebi u yimi u haysta, in nebi u yimi oo haysta. Adeer wuu ku basaasayaa, hubkaaguu eegayaa, itaalkaaguu eegayaa, raggaaguu eegayaa, saldhigaaga ugu weyn buu eegayaa, hubkaaga kuugu weyn buu eegayaa, jawaabuu celinayaa, hubkaaga qayb buu intii hubka ahayde Gooja Cadde ciidanku kala yimaadeen buu la goosanayaa. Iyagoo bilaa hubay kuu imanayaan, hubbaa lagu taxaya, haddana dib bay ula goosanayaan. Gaadiidka kiisa wacan bay dib ula goosanayaan. Ee maamulka Muuse Daacuun hadday kala goosanayaan aniga shaqadayda maaha, waayo waa maamul fashilmay, caguhu go'een, qarankii dhowr iyo 30 jirsaday baynaan hayn maanta. Arrinkaasi waa istaraatiijiyad. Aad baad u mahadsantahay inaade. Waayahay, cidda waxaanay caqligeeda cayda ku yihiin waa Habar Jeclo. 24-ka saac Halka aan dul taaganahay waxbaa ku si ah, waa inaad u dhug lahaataa. Aad tidhahaa ninkani meeshan uu duqaynayo muxuu ku arkay? Haddaad aragto meelaan daba joogo, khalad baa ku jira gaboobay. Waryaa, sideebaa ninkaanu isdilaynin ee weliba magaaladaydii gubay ee aan lahaa war walaalayaal ka garaaba oo aanaan heshiin, oo aan leeyahay Habar Jeclay halkaa dagaal kuma jiro, oo aan leeyahay Habar Jeclay Buqdharkayn nabad baynu ku helaynaa, waa innaga hareeraha ka fadhinaa, oo aan sidan u waday, sideebaa haddana ninkii intuu ciidan soo diro uu oog kuugu soo fadhiistaa, isagoo kuugu dhuumanaya inta ciidankee Muuse Daacuun Gooja Cadde ka soo badbaadiyey, isagoo kuu soo dul fadhiisanaya? Soo inaad wax fahanto isweydiisa maaha. Haddii maanta Ilaahay ma keeno, hadday dhacdo ilaa dagaalabadaada gondood buu ka bilaabmaaya. Haddii iminka Habar Jecliyo Dhulbahante, Ilaahow kala badbaadi baan leeyahay, oo bogooda burcad isu mari, oo weliba Habar Jeclo caqliga saxda ah tus baan leeyahay. Dagaalka iminka cidda durbaanka garaacaysa qaladka lihi waa beesha Habar Jeclo. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Beesha Dhulbahante maxay ku khaldan tahay? Iyadoo aan la heshiinay ciidamo soo diran idhahdeen og noo soo dul fadhiisto, soo basaaso, soo eego oo hub waxay haystaan iyo rag waxay haystaan iyo soo eego, istaraatiijiyad halkaa noo sii fadhida ahaada. Waa saldhig ciidan. Ma maqashay Maraykanku Yaban iyo Jabuuti iyo saldhigyuu ku leeyahay? Waa saldhigga ugu dhowe lagaa soo weerarayo, saldhigga oog ku ahi waa saldhig ciidan baa lagaa duldhigta. Ninka Laascaanood joogaa saldhiggu ka dagaalgelayay waa og, waayo ciidankiisii baa fadhiya, ciidankiisii baa isku taxaya oog ilaa iyo Buqdharkayn dushiisa oo xidhan shaar wax la yidhaahdo ciidan qaran oo ina Cambaashe ka mushahar qaatiya maamulka Muuse Daacuun. Waa saldhig milatary oo idinka dul furan. Ninka Dhulbahantee aydaan heshiin ee soo goostay ee kuu soo fadhiistay oog dusheeda iyo Balli Cumar dushiisa waa saldhig milatary. Kama duwana saldhigga Maraykanku Yaban ku leeyahay, kama duwana saldhiggu Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti, kama duwana saldhiggu Ciraaq ku leeyahay. Maxaa caqligaagu markaan idin leeyahay Xasan Bustaa idin dhalay waa noocan. Mushaharkay qaadanayaan, hubkaagay basaasayaan, raggaagay basaasayaan, dhammaan way ku eegayaan, Haba Jeclo cududeeday eegayaan, ciidankay isu keeneen bay eegayaan, macluumaad bay gudbinayaan, 24-ka saacaday kula joogaan, shaqo kale ma hayaan. Dhammaan Dhulbahantana gudaha dibad waxaanu leeyahay war raggaa iska soo eriya. Haddaa inuun caqli leedihin dadkaa iska soo eriya bay taagan yihin.